Subxaana wa tacaala maynaa idinkagana mahad celinaynaa soo dhoweyntaas ilaa xalay. Marka koowaad, howlihii aan u soconnay Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo sahlay, isagaana ugu mahad celinaynaa. Wixii hawle aanu u soconnay, shirar baanu ku jirnay ilaa shalay galab ilaa xalay intii aanu nimi, Ilaahay waa noo sahlay. Dadkii kale ee tolka ahaa ee odayaasha ahaa ee hawshaa noo sahlay, waxaan leenahay saad noogu sahasheen hawlihiinoo dhan Allaha idinku sahlo. Waxa ugu weyne aanu u soconnay waxay ahayd inaanu idinku baraarujinno kadkii dhacay markii dagaalku bilowday, ee hadday tahay badeecad iyo hadday tahay qaad iyo hadday tahay wax kalaba, ee laga soo saaray go'aamada guddigii inoo talinayey ee isugu jiray 33-ka iyo isimadu ay go'aamo ka soo saareen oo ay yidhaahdeen xaggaana wax inoogama imaan karaan, xaggana wax kama tegi karaan. In aanu idinku boorinno xoojin rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, in hawshaas haddii dabac soo galay aad geejisaan. Waxyaabaha baryahan dambe ka imaanayey dhinacaas ee qaadku ugu weyn yahay iyo wixii la halmaala, ee hadday tahay jidkaas meesha la yahay Yeyle iyo Shululux, isimadu waa ka hadleen. Annana waxaanu idinku nimi inaanu idinku boorrinno inaad joojisaan. Qodobka kale, ee halganka meel fiican baad kaga jirteen, inuu sidii ahaado xoolo, ciidan iyo calaf wixii xaggiinna ah, hadday tahay wixii soo noqday ama wixii lagu xoojinayeyna, iyana inaad dardar gelisaan oo aanu jeclaan lahayn inaanay nagaba hadhin. Haddii ay hadhaanna aanay wax badan naga dambayn. Waa idinku boorinaynaa. Meel fiican bay hawshu inoo maraysaa, walilaahi alxamd. Dowladdeennii maalin saddexaad baa la dhaariyey maamulkii Khaatumo, sidii aad maqlayseen. Isbuucan waxay ku guda jiraan inay doortaan guddoomiyihii golaha dhexe iyo ku-xigeennadiisii, kadibna ay uga gudbaan inay doortaan hoggaamiyihii golaha fulinta, isna uu soo magacowdo xubnihii la shaqayn lahaa. Maamulku way bilaabatay. Innaga iyo dadka SSC ee inala mida waxaa la inaga rabaa tolow wax la yidhaahdo samci wadaaca. Dadkaasaynu maamulka u dhiibannay inaynu ku taageerno, uga dambayno, iyagaa inoo raadinaya xuquuq wixii aynu lahayn, hadday federaal jirtay iyo hadday meel kale jirtayba. Iyagaa laga rabaa xuquuqdii ciidamada meel kasta ha joogaane inay inoo sameeyaan, inoo keenaan. Wixii system iyo maamul lahaan jiray iyagaynu haddeer kadib u daba fadhiisanaynaa. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu caawinno, dhegaysanno, ismaqal la nimaadno, is-indha buuxinno. Ciidanka ama bilays ha ahaadaan ama military ha ahaadeen, markii ay awaamir idin siiyaan nolosheennaa ku jirta, waxaa laydinka rabaa inaad u hoggaansantaan. Waxaa laga rabaa wixii ciidana ee soo noqday ee jiidaha ka yimi inay bartoodii ku noqdaan baa sida ugu dhaqsaha badan laydinka rabaa. Howlahaasaa laynaga rabaa, ismaqal baa laynaga rabaa. Waa idiin ducaynaynaa, ismaqalkaa la imaada. Qof kastaa qofka cid ugu xiga ee khaladka ku jira inuu khaladka ka qabto oo uu saxo, ciidanka la dhegaysto, maamulka la dhegaysto, cuqaasha la dhegaysto, saasaa wax inoogu hagaagayaan.
Wixii khuseeya dhaqdhaqaaqa xayiraadda oo ganacsiga oo isu socda oo la xidhiidha oo wafdiyeyn iyo ergeyn iyo shuqullo iyo ficiisayna waa inaga xayiran yihiin. Sidaa aynu markii hore isla ogaano.
Bulshada reer Werwerow, nooc kastoo looga ganacsanayo, nooc kastoo laysaga soconayo waa inaga mamnuuci. Marka hore intaan isla ogaano ujeeddada wafdiga hadafkiisu ahaa waa qodobkaas. Qodobka kale soo gelaya waxaa weeye ciidamada qalabka sida ee SSC ee jiidaha ka soo baxay ee ku sugan deegaankan Werwid iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad ku noqotaan difaaciinnii aad ku jirteen, kaalintii aad ka soo baxdeen, ama kii dhaawacmay ku dhaawacmay ama kii dhintay inagaga dhintay. Ragga joogaa waa ka maqantihiin intiina ka soo baxday ee dhulkan joogtaay. War waa inaad ku noqotaan difaacii iyo halkaa ku jirteen iyo ujeeddooyinkii dib u xoraynta dalkeenna iyo dhibtayna haysata aad dadka uga dulqaadi lahaydeen. Aynu rabnaynu isaga dulqaadno, waa baylahsan tahay, ku noqda.
Dhammaan waa salaamaya shacabka iyo garaadka iyo simada dhaqanka iyo uqaasha halkaas ugu timid. Waxaan u malaynayaa garaadka iyo wafdiga kale inay idinla sii joogi doonaan. Howlaha igu soo kordhay oo waxaan rabaa inaan gaaro magaalada Laascaanood ahayd. Waxaan rabnaa inaan idin ogeysiino reer Werwerow ciidankii booliiska ee degmada.